Ka waran adigoo gabar dhalinyaro ah, wiilna uu kaala dhexeeyo xiriir jacayl, kadib gacalyahaagu ku dhaho, "Waxaan gelayaa safar dalka dibaddiisa ah, weliba howlo shaqo." Adigana aad ku dhahdo, "Ka waran haddii aan kusii raaco?" Isaguna uu kugu dhaho, "Maya, waa howlo shaqo, waan soo laaban doonaa, waa maalmo kooban, iska joog." Adigana aad ku tiraahdo, "Okay, waa yahay, laakiin is ilaali, mar walban isoo wac si tallaabo tallaabo aan ula socdo xaaladaada." Isagana uu ku dhaho, "Okay, sidaas ayaan samaynayaa." Sidan uu ku baxo oo maalmo ay ka soo wareegato, wax xiriir ana uusan kula soo samayn, mana ku soo wicin, mana uu ku soo raadin, maalmana way ka soo wareegatay. Adigoo ka walwalaya oo isla talow maxaa ku dhacay, ayuu soo dhacayaa taleefankaaga. Waaba isaga. Waad qabanaysaa, markaasaad leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Imaadan soo wicin, ilaa haddana akhbaar kaama helin." Markaasuu ku leeyahay, "Tanii markaan waddankan imaaday waan yara mashquulay, waxaana bartay gabar aad iyo aad u qurux badan. Weligay waan jeclaa, waana ku hamin jiray gabdhaha noocan oo kale ah inaan barto. Gabadhan aad baan uga helay, waan isbarannay, waxaana doonayaa inaan xiriir la sameeyo, kadibna aan guursado oo aan halkan dego. Adigana iska ka ilow, dib dambana uma soo laaban doono." Taleefankiina wuu jaray. Marka joogo marxaladdaas, maxaad dareemi lahayd? Tan labaad, go'aan noocee ah ayaad qaadan lahayd? Muu dagaalami lahayd jaceylkaaga sidaad u hesho, mase waad iska iloobi lahayd qofkan kaa doortay qof asaagaaga ah? Waa sheekada filinka aan ka sheekayn doonna maanta ee lagu magacaabo Pyaar To Hona Hai. Waana mid ka mid ah filmadii Hindi ay jishay oo soo baxay sannaddii 1998-kii. Sheekada filimkan ayaan kuu soo koobi doonaa, cashiro fara badan oo nolosha ah ayaadna ka baran doontaaye. Soo dhowow, soo dhowow mar kale, waana ku maasan tahay wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu qayb ka yahay muuqaalada madadaalada ah ee aan ku soo gudbiyey janaalkan. Inta badan janaalkan waxaan ku soo gudbiyaa muuqaallo isugu jira wacyigelin, dhiirigelin iyo aqoon kororsi. Marmarna muuqaalo madadaalo ah ayaan ku soo tuuraa oo arrimaha jacaylka, sheekooyinka iyo filimada ayaan ka hadlaa. Maanta waxaan soo koobayaa oo aan baran doonnaa qisada cajiibka ah ee filimka Pyaar To Hona Hai oo soo baxay 98. Main characterska ama aktarada wada waa labada aktar ee hadda qoyska ah, Ajay Devgan iyo xaaskiisa Kajol. Haddii aan gudaha u galo sheekada filimka, anigoo kuu soo koobi doonaa nuxurka filimkan. Ajay iyo Kajol isma yaqaanaan. Waxay ka ambabaxayaan dalka Faransiiska, waxayna ku sii jeedaan dalka Indiya. Kajol waxay isjecel yihiin wiil dhallinyaro ah. Wuu ka soo ambabaxayaa dalka Faransiiska, Indiya ayuu soo aadayaa howlo shaqo. Markay ku dhahdo aan ku sii raacan, wuxuu leeyahay, "Maya, waa howlo shaqo, waa maalmo kooban, waan soo laaban doonaa, iska joog." Waxay leedahay, "Isoo wac, isna ilaali." Maalmaha ka soo wareeganayso ma soo wacayo, wax xiriir ana lama soo samaynayo. Maalin dambe waxaa dhacaysa inuu soo waco oo uu ku dhaho, "Halkan waxaa kula kulmay gabar aan ka helay oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu ku fikirayaa inaan xiriir la sameeyo oo aan guursado, halkanna aan dego. Dib uma soo laaban doono, adigana iska ka ilow, wixii naga dhexeeyeyna iska ilow." Sida ayuu ku leeyahay, taleefankana wuu ku jirayaa. Kajol door waxay qaadanaysaa ah inay u dagaalanto gacalyaheeda, maadaama si waaliya ay wiilka u jeceshahay. Waxayna qaadanaysaa go'aan ah inay u safarto Indiya si ay dib ugu soo ceshato gacalyaheeda. Safar ayay soo aadaysaa, diyaarad ayayna soo raacaysaa. Isla diyaaradda waxaa soo koraya wiil dhallinyaro ah, waana Ajay Devgan. Isagana wuxuu ka ambabaxayaa dalka Faransiiska, Indiya ayuuna ku sii jeedaa. Ajay magaciis saxda ayaan ku wadaynaaye, katiin luul ah ayuu ka xaday Faransiiska, wuxuuna u socdaa gudaha dalkiisa Indiya. Wuxuuna doonayaa inuu katiinka gado, kadibna lacagta uu ku gado uu ku daweeyo wiiluu adeer u yahay oo wadnaha ka xanuunsanaya, sidoo kalena uu dib ugu soo celiyo beer aabiis uu lahaa oo rahan loo haysto. Labadooda safarka ayay ku kulmayaan, laakiin laba ujeeddo ayay kala leeyihiin. Iskursi ay fadhiisanayaan oo isbaranayaan marka hore, inkastoo Kajol ay tahay gabadh.
oo kaftan badan, cabsina badan, diyaaradda ka baqda. Ajay qudhiisa waa nin filimkan ku jilaya inuu yahay qof fudfudud ama tuug ah oo wax qaadqaada. Duruuf ayaan ku kaliftay oo gudaha filimkan ayaad ka ogaanaysaa. Adiga almuhim, way isbaranayaan, way soo raacayaan. Markay ka soo wada degaan Indiya ayaa waxaa dhacaysa Ajay saaxiibkiisa Khan oo booliis ah ayaa marka hore la wargelinayaa in Ajay katiin luul ah uu ka soo xaday Faransiiska, Indiyana uu ku soo wajahan yahay. Ajay markuu arko saaxiibkiisa booliiska ahaa, katiinkii uu waday wuxuu ku ridayaa boorsada gabadha si haddii loo baaro looga waayo. Saaxiibkiisa u imaanaya, way kaftamayaan, waxaa la leeyahay, "Nakeen, aniga isoo raac." Gabadhana boorsaday qaadanaysaa, si gooni u baxaysaa, isagana saaxiibkiisa ayuu soo raacayaa. Ajay maalmay ku qaadanaysaa inuu gabadha soo helo, waayo wuxuu u raadinaya waxay tahay weli katiinka luulka ayuu ku tabayaa. Sheeko dheer waaye, boorsadii gabadha waa laga xadi doonaa, meelo kala duwan ay tagi doontaa. Adiga almuhim, markii dambe way kulmayaan labadooda mar kale, iyadoo weliba katiinkii waddo. Kadib way saaxiibayaan. Ajayna wuxuu u wadayaa gabadha gobolka ay deganaayeen dadkiisa. Ajay iyo Kajal weli si fiican laiskuma yaqaano, laakiin saaxiibo ayaa la yahay oo safarka ayaa laisku soo bartay. Kajal waxay u soo raacaysaa Ajay gobolka ay joogaan ehelkiisa. Markay timaado gobolka ehelkiisa ay la kulanto, way yaabaysaa wiilkan qalqaaliga ah, mararka qaarna waxa qaadqaada ayna ka shakisnayd sida familkiisa ay u jecel yihiin iyo mas-uuliyadda weyn ee dhabarka u saaran. Xilli xilliyada ka mid a waxaa dhacaysa wiil yar oo uu adeer u yahay inay la sheekaysato oo ay ku tiraahdo, "Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaad ciyaalka ula ciyaari la'dahay?" Markaasuu leeyahay, "Aniga orodka waa lii diidayaa, waana daalayaa." "Maxaa dhacay?" Markay dhahdo, wuxuu leeyahay, "Wadnahan ka xanuunsanahay, waxaa liigu samayn doonaa qalliin, lacag fara badanaa ku baxaysa, adeerkayaana keeni doonaa, wuu ii ballanqaaday, waana aaminsanahay inuu keeni doono." Way qaracmaysaa. Siin runtii wuxuu ahaa cajiib ah, dareen muruga leh. Sidoo kale xilli xilliyada ka mid ah waxay la kulmaysaa Ajay aabbihiisa. Wuxuu ugu warramayaa wiilkiisa wanaaggiisa iyo mas-uuliyadda saaran. Ilaa hadda familka ma oga in wiilkooda uu wax qaadqaado si uu iyaga baahiyahooda u daboolo. Kaliya waxay aaminsan yihiin inuu shaqo uga maqan yahay. Way sheekaysanayaan aabbaha iyo gabadha. Markaasuu ku leeyahay, "Wiilkaasaa u jeeda ee hadda fikiraya, mas-uuliyad ayaa saaran. Beerta hadda uu dul taagan yahayna annagaa iska lahayn, laakiin rahanaa loo haystaa. Isagaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacagta beertan dib loogu soo celin lahaa." Adiga almuhim, Kajal waxay si fiican u soo baranaysaa nolosha dhabta ah ee Ajay, weliba si ka duwan sidii hore ayay u baranaysaa, wayna ku baraarugaysaa mas-uuliyadda adag ee uu hayo iyo inuu yahay wiil reer dhan ay ku tashanayaan. Kadib waxaa dhacaysa inay issoo raacaan oo magaalada ay dib ugu soo laabtaan. Hotel ay ku degayaan, laba qol way waynayaan, hal qolaa la helayaa. Waa saaxiibo, way is aaminsan yihiin, wayna isku kalsoon yihiin, way wada degayaan. Ajay gabadhan wuxuu u muujinayaa qadarin iyo ilaalin xaddhaaf ah, iyadana sidoo kale xoogaa kalsooni ah ayay siisay, saaxiib ayayna ka dhiganaysaa. Markan maadaama guri la wada degay, waa la sheekaysanayaa. Gabadha Ajay si laab furan ayay ugu warramaysaa xaaladdeeda, waxayna u sheegaysaa inay Indiya u timid inay dib u soo ceshato gacalyaheeda oo gabar kale ay ka afduubatay. Waa siday aaminsan tahay. Ajayna wuxuu leeyahay, "Dhib ma lahan, anaa ku jooga, garabaa ku siin doonaa, waxaana soo ceshan doontaa gacalyahaaga." Way saaxiibayaan, go'aanay qaadanayaan. Kadibna wuxuu u dejinayaa istaraatiijiyad iyo qorsho ay dib uga soo celin karto gacalyaheeda. Tan koowaad waxay tahay in labadooda ay iska dhigaan dad xiriir uu ka dhexeeyo oo gacal wadaag ah, si markaa loo masiirsiiyo wiilka iyada ay jeclayd. Xilli xilliyada ka mid ah way is soo raacayaan, meel xeeb ah ay ugu imaanaysaa wiilka ay jeclayd iyo gabadhii uu ka doortay. Iyagoo isla fadhiya ayay u imaanaysaa, si caadi ula hadlaysaa. Markaasay leedahay, "Iska waran?" Markaasuu leeyahay, "Waa fiicanahay, ma imaaday?" Haayay leedahay, "Aniga iyo gacalyahayga imaanay, waanu ku faraxsanahay noloshaad ku jirtid adiga." Si jees jees ah oo aynu u muujinayso inay ka maarantay ayay ula hadlaysaa. Isagu wuu yaaban yahay gabadhii jeclayd ee ku waalnayd inay hadda ayna aragtay ayna caadi iska tahay. Ajayaa korka ilaalinaya. Markaasuu leeyahay, "Tartiib, hadalkaaga wuu batay, iskontarool."
Way ka soo tegaysaa. Su'aaluu weydiinaya, markaasuu leeyahay, "Xiriir miyaa samaysay?" Markaasay leedahay, "Haa, xiriiraa leeyahay, nolol cusub ayaa ii bilaabatay, adigana noloshaada sii wado." Wiilkii ay jeclayd xoogaa maseer ayuu dareemayaa, wuxuuna dareemaya inuu lumiyey gabar aad muhiim u ah. Way soo laabanayaan, mar kale Ajay ayay kulmayaan. Adiga dhowr maraa waxaa dhacaysa inay samayso waxyaabo wiilkan ka masiirsiinaya si uu mar kale dhankeeda u soo jaleeco. Habeen habeenada ka mid waxaa dhacaysa iyagoo wada jooga inuu soo wictamo wiilka. Waa soo koobayaa filimka. Uu ku yidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo berri." Waxay leedahay, "Okay." Markaas Ajay u sheegaysaa, waxay leedahay, "Wuu isoo wacay, wuxuuna rabaa inuu ila kulmo." Ajay wuxuu leeyahay, "Waa si wanaagsan, aniga horaa kugu sheegay, dhankaagu soo jaleeci doonaa, wuuna ku soo laaban doonaa." Iyada markan marmar ka dambeeya dareenka wiilkaas wuu ka sii dhimanayaa, wuuna ka sii baaba'ayaa. Way la kulmaysaa, wuxuu ula hadlayaa si dabacsan, wuu raaligelinaya. Markaasuu leeyahay, "Iga raali noqo, ka waran haddii xiriirkeeni aan dib u bilaawno? Suuragal miyaa inaa anigii ilowdo? Weligaa waa i jeclayd, waan igu riyoon jirtay. Maxaa hadda dhacay? Maxaa qalbigaaga saamayn ugu yeelan la ahay?" Adiga wuu ku calaacalayaa, xitaa lugaheeda ayuu ku oynayaa. Kajal niiday ka hadlaysaa, waxay leedahay, "Maxaa igu dhacay? Kani soo ma ahan wiilkii aan jeclaa ee aan u soo safray ee aan halkan ugu imid? Hadda lugahayga hoostoodu fadhiyaa, jacaylkayga ayuuna rabaa, laakiin aniga waxa rabitaan ah dhankiisa kama dareemayo. Maxaa dhacay?" Way isaga soo tegaysaa. Ajay u imaanaysaa, markaasay leedahay, "Waan la kulmay, wuuna iga aqbalay xiriirka, nolosheennii hore ayaa noo bilaabatay." Waa been ay u sheegayso, waayo ma rabto inay dhahdo wiilkii aan jeclaa jacaylkiisa qalbigayga wuu ka sii dhammaanayaa. Isaga ayay dareen u qaadaysaa, wayna ka qarinaysaa. Si la mida Ajay gabadha wuu jecel yahay oo sibuu dareen uga haya. Haddana wuxuu is leeyahay, saaxiibay kaa dhigatay, jacaylkeeda la raadi oo adiga ha ku soo jeesanin, waxaas waa laga wanaagsan yahay. Adiga almuhim waxaa la gaarayaa xilligii gabadha ay laaban lahayd. Ajay la kulmaysaa, waxay ku leedahay, "Waad ku mahadsantahay wax walba, gacaliyeyga hadda waa helay, labadeennana waan laabanaynaa." Ajay oo murugaysan gudaha laakiin farxad muujinaya wuxuu leeyahay, "Waa si wanaagsan, hadda waa faraxsan tahay, labadiinoo faraxsan dalkii aad ka imaadeen dib ugu laabta, anigana farxada ii tahay, gobolkayga ayaa isaga laaban doonaa, noloshayda ayaana iska sii wadan doona." Sidii lagu kala tegayaa, iyagoo isjecel ay ismacsalaameynayaan. Sidii gabadha ku baxaysaa, Ajayna meeshii ay uga tagtay ayuu ku haraya. Isagoo meesha taagan ayaa waxaa imaanaya saaxiibkiisa boliiska ahaa. Markuu arko inuu ordo isku daya, markaasuu leeyahay, "Isdeji, maanta orod ma jiro. Wixii aan kugu bursan jiray ee aan kaaga shakisnaaba waatan." Luulka ayuu soo bixinayaa. Aan dib kuu celiyo. Ajay luulka bangigu geeyey, wuu gatay, lacagna waa la soo siiyey, wuu haystaa. Laakiin meeshan sheekaa ku jirto. Lacagtii la soo siiyey ma ahan lacag bangiga ay siiyeen ee katiinadda si dadban waxaa ugu gadatay Kajal, maadaamay ogaatay in baahi badan uu qabo lacag. Intaasoo sano lacagii ay shaqaynaysay oo ay meel dhigatay ayay siisay isaga. Katiinkiina intay ka soo qaaday ayay ku wareejisay booliiska. Waxaa u sheegaya saaxiibkiisa booliiska, la yaabayna ku noqonaysa. Markaasuu leeyahay, "Niyow, gabadhan way ku jeceshahay, intaasoo lacaga intaasoon ay aruurinaysay ayay adiga ku siisay si aad howlahaaga ugu samaysato, canuga adeerka u tahayna aad ku daaweysato, beertii aabbahaagana aad dib ugu soo celiso. Katiinadiina waa tanaa." Booliiska ayayna dib ugu soo celisay. Markaasaa leeyahay, "Meesha ka kac, gabadha yay bixin, way ku jeceshahay, ka taba tag." Erayo noocaas oo kale ah ayaa lagu leeyahay. Intay meesha wada joogeenba wuxuu arkayaa Kajal wiilkii ay jeclayd oo ay ku dhahday Ajay, "Waa isku soo laabanay, waan israaceena." Ajay wuxuu arkayaa xariifkii oo gabadhii markii hore Kajal uu ka raacay ay isku dhaceen, ay dharbaxshaynayso, welibay canaanayso. Wuu yaabayaa, markaasuu leeyahay, "Maxaa qaldan? Wiilkan soo ma ahan wiilkii Kajal ay jeclayd? Jeceylkoodana anigaa ka taliyey oo aan dib isugu soo celiyey. Halkana muxuu u joogaa? Kaajalna safar ayay gashay, isagana wuu joogaa. Maxaa qaldan?" Adiga shaki ayuu niyada ka dareemayaa. Kadib waxaa leeyahay, "Furaha gaarigeyga qaado, gabadhaasna ka daba tag, jecelkaaga u sheego, dalkana yay ka bixin." Sidii dhacaysa, isagoo ordaya oo degdegaya, jacayl fara badan uu ka muuqdo.
Ayuu soo qaadanayaa gaariga, si xawaaro leh ku soo wadayaa, xitaa mararka qaar shilow gelayaa. Isagoo burbursan oo dhaawacsan ayuu airportka imaanayaa. Mase diyaaradda cagahay dhulka qaaday, wayba kacday. Isla markii wuxuu soo gelayaa qolada maamusha airportka iyo duulimaadka isagoo oynaya, wuxuuna leeyahay: "Ii celiya diyaaraddan, qofaan jeclahay ayaa ii saaran." Shaqaalaha airportka way celinayaan ilaa uu yimaado mas-uulka ugu sarreeya ee airportka. Kadibna uu ku dhaho: "Ninkan arrimihiisa waa arrimo jacayl, arrimaha jacaylkana lama hor istaago ee waa la taageeraa. Taleefon dira, dib u soo celiya diyaaradda." Diyaaradda markaas ka cirabta ayaa dib loo soo celinayaa, waana la istaajinayaa. Albaabka diyaaradda waxaa ka soo gelayaa Ajey oo rafaad fara badan uu ka muuqdo. Kajol oo gacalsidiisa ana way soo jaleecaysaa, wayna yaabaysaa rafaadka ka muuqdaa iyo indhaha jacayl ee uu ku eegayo. Markaasuu leeyahay: "Haddii Mumbai ay magaalo fiican tahay, dadka ku noolna ay fiican yihiin, qasab miya inaad ka tagto?" Markaasay leedahay: "Hadalkan mar hore maxaad ii dhihi weysay?" Kadib uu leeyahay: "Waan ku jeclahay, mana rabo inaa iga tagto." Way isku soo dhowaanayaan, laabta isgelinayaan, jaceylkoodii halkaas ayuu ku midoobayaa. Safarkii way ka baaqanaysaa, isaga ayay nolosha la qaybsanaysaa. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba maxaa cashar ah oo filimkan aan ka baranay? Koo, waxaan ka baranay mararka qaar waxaan safar u galnaa jacayl. Safarkaas waxaan kula kulannaa qof agteenna muhiim ku ah, laakiin xilligaas aan dareemayn inuu muhiim yahay. Laakiin markuu safarka dhammaado ayaan ku baraagnaa qofkan inuu yahay qof nolosheenna muhiim u ah. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda qof inoo dhow oo inala dareen ah, marxalad kastana garabkeenna taagan, inaanu ku baraarugin inuu yahay qofka inagu habboonaa oo qof kaloo inaga dheer aan u hanqal taagno. Hadda Kajol oo kale safar ay soo gashay, laakiin maysan ogeyn safarkan ay soo gashay qofkii ay kula kulantay ee ka caawiyey inuu arrimaheeda u fududeeyo inuu noqon doono qofka iyada nolosheeda ku habboonaa. Markii dambe way garowsatay inuu yahay qofkan qofkii saxda ah ee iyada ku habboonaa, waayo marxalad kasta garabkeeda ayuu ahaa, weliba si dareen, naxariis, danayn iyo difaac ah ayuuna gabadha ula dhaqmi jiray. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa haddii aan aragno qof qalqaali ah, waxaana qaadqaada ama yaro gacan fudud, inkastoo aysan ahayn sifo wanaagsan, wax xunna ay tahay, haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan inay ka dambayso daruuf adag. Waxaanu ku ogaanaynaa taxanahan ama filinkan Ajay doorkuu ku jilayay waa door qof wax qaadqaada, laakiin markaan baranay noloshiisa, reerka ka dambeeya iyo sida loo jecel yahay iyo mas-uuliyadda saaran, waxaan baranaynaa inuu yahay qofkan qof ka duwan markuu familkiisa la joogo. Micnahaygu ma ahan tuugnimada ayaan u raadinaya cudurdaar. Mar kasta wax wanaagsan ma ahan inaad wax haddo oo aad wax qaaddo duruuf kasta oo aad ku jirto. Waxaa fiican inaad xoogsato oo sifo xalaal ah aad wax ku soo dhacsato, laakiin mararka qaarna iskama indhatiri karo dadka duruufaha adag ku jira. Waxaana wanaagsan inaan taageerno oo garab siino haddii aan la kulanno. Waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.